Daraawiish waxa weeyaan iskunkooda Isaaq ba iska lahaa. Ya suldaanka qura ee raacay ee ku Taleex ku aasan waa suldaankii Habar Yunis, Suldaan Axmed Ammaan, ninkii koowaad.
Waa Boqor Buurmadow oo markii ugu horreysay si rasmiya u caddaynaya in beesha Isaaq ay weligeedba gaala raac ahayd, isla markaana xilliyadii kala duwanaa ee Daraawiishta, dagaaladii cuslaa ee la galay iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkii la doonayay in Ingiriiskii iyo gumaystayaashii kale lagula dagaalamo ay si rasmi ah beesha Isaaq Ingiriiska iyo gaalada u daba socotay. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay ciidamadii Daraawiishta iyo dadkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan la shaqaynayay ayaan ka soo horjeesanay oo la dagaalay. Sababta waxa uu ku sheegayaa diinta ma aynan nebcayn, sidoo kalena markii ugu horreysay waanba ka mid ahayn ciidamadii Daraawiishta, balse waxa uu leeyahay markii dambe ayaan ku kala aragti duwanaanay tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira Daraawiishta iyo howlaha kala duwan ee ay meel marinayaan. Wuxuuna sheegay in Daarood nacayb daraaddiis ay Daraawiishtii kaga soo horjeesteen, sidoo kalena markii dambe ay si rasmiya ula dagaalameen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo si weyn ay isku hayeen, isagoo sheegaya in iyagu markaas aysanba lahayn awood ay kaga hortagaan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale awood ay si rasmiya ugu qaataan go'aan ah in ay Daraawiishta dhaqdhaqaaqooda meesha ka saaraan. Balse waxa uu ku doodayaa in ay si toosa ula shaqaynayeen, daba socdeen, sidoo kalena ay kaalmeynayeen ee ciidamada iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qeybta ka ah dhankaas iyo Ingiriiska. Ingiriiskii Koofil iyo kuwii kale ee la midka ahaa ayuu sheegayaa in iyagu ay la shaqaynayeen, garab taagnaayeen, ka garab dagaalamayeen, ceeb iyo naxdinna ay ku ahayd markii saraakiishii ay qaadi jireen ee garbaha ay ku qaadi jireen si toos ah Daraawiishtii deegaanada SSC ay u toogteen. Waxa uu sheegayaa in wax badan oo dhaqaale ah ay Ingiriisku ka goosteen kadib markii sarkaalkaas la dilay, sababtana ay ku sheegeen in aysan diyaar u ahayn dagaalka iyo inay ka hortagaan ciidamada Daraawiishta. Weliba Ingiriisku markaas waxay ku doodayeen laba Soomaali ah ayaa tihiin, waay sidee idinkaga awood badan yihiin, sidee saraakiishanada u beegsanayaan, sidee ugu muuqdaan kuwo ka awood badan dhankiina, maxay tahay sababtu? Innaga oo lacag idinku tabacnay, oo dhaqaale idinku darnay, oo garab istaag idiin muujinay, oo si walba idiin qalabaynay, haddana in ciidamada Daraawiishtu ay idinka adkaadaan waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii lasoo afjari lahaa wax walba oo la xiriira dhankaas iyo nidaamyada kala duwan ee marka la fiiriyo SSC, sidoo kalena la qorsheeyo lana meelmariyo go'aano kala duwan oo muujinaya in mar walba iyagu ay saameynta xoogga la leeyihiin. Boqor Buurmadow waxa uu xaqiijiyey in odayaashii Isaaq ee xilligaas qaybtood ayba ku qanacsanaayeen Ingiriiska iyo habmaamulkiisa, balse cidda diiday, ka hor timid, la dagaashay, ka soo horjeesatay, fadeexadooda dadka tusay, dunida Afrikaanka iyo Carabtana u muujiyey awoodyarida Ingiriiska iyo gumaystayaashii kale ee reer Yurub waxay ahaayeen Daraawiishta, iyadoo Daraawiishtu ay ahaayeen ururkii xornimadoona oo ugu horreeyey oo si rasmi ah diyaarado loogu qaato, islamarkaana laga weeraro hawada oo diyaarado lagu beegsado. Taas ayaana waxay ka mid tahay taariikhaha muhiimka ah ee aysan hilmaamin dadka Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna u saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Si weyn ayaa naflacaariga SNM ilaa iyo hadda ay ugu muuqdaan in Ingiriiska ay gacansaar ula leeyihiin, islamarkaana ay uga shaqaynayaan dhammaanba howlaha, go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan si loo meelmariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha kala duwan ee wax ku oolka ah, iyadoo sidoo kale tani ay muujinayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay iskula meel dhigi lahaayeen wax walba oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Boqor Buurmadow waxa uu dadka deegaanada SSC u soo diray fariin kale oo ah Sidii shalay aad nooga saarteen diinta ee aad Ingiriis noogu daba fayliseen ee dantu ay nagu qasabtay inaan Ingiriis iska daba soconno, maanta tii oo kale hana geynina. Naga daaya dagaalka, naga daaya weerarka, waxaan ogolnahay walaalnimo. Boqor Buurmadow waxa uu leeyahay Habar Jeclo deriska aad tihiin, aniga ayaa boqor u ah, anaa ka mas'uula, anaa wax la iga weydiinayaa, anigaad arrimahooda igala hadla, wax iga weydiiya, wanaag baan rabnaa, dagaal ma rabno, waa ku jabnay, waa ku fashilannay, waa ku guuldaraysanay, waa ku ceebownay, si walba ayayna xaaladdu u taagan tahay heerkii ugu dambeeyey. Taas ayuuna sheegayaa inay tahay waxa ugu habboon ee xilligan la qaadi karo laguna meelmarin karo dhammaanba dhaqamada, tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee la xiriira. Waxa uu leeyahay markii ay Daaroodku laayeen, oo weliba Daarood iskuma jiro, Daarood islama socon, Daaroodna isku meel uma socde, beesha Dhulbahante ay dhegta dhiigga noo dareen, awooddeenna wiiqeen, kartideennana hoos u dhigeen. Markaas ayaan qaadanay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo muujinaya in ay diyaar u yihiin qaadashada go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan. Waxay sidoo kale tani u muuqataa in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa iyo xilligii ugu habboonaa ee si rasmi ah qalinka ay ugu duugi lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda. Boqorku waxa uu muuqdaa inuu u gardhiganayo beelweynta Dhulbahante iyo dadka deegaanada SSC, oo uu leeyahay warshalaad gaala nagu darteen oo gaala raac naga dhigteen oo balaayo aan aqoonaan dabagalnay oo gaal dabacad aan dhabarka ku qaadanay oo garbaha ku sidnay oo aabbayaasheen laga dhigtay addoommo aan waxba iska dhicin karin oo ay qaybtood diintoodii iloobeen oo kuwa ay ka dhigayeen in diintooda meeshii ugu hooseysay ay geeyeen oo kuwa ay noqdeen in diintoodii iyo wadaadadoodii iyo culimmadoodii iyo kitaabtoodii ay la dagaalamaan. War maantana halkii ha nagu celinina oo dhibaato faraha ha noo gelinina oo balaayo gondaha ha noo suranina oo wakhtigu waa adduunyo, taariikhdu waa qormaysaaye, naga daaya dagaalka oo dhibaatada naga daaya oo weerarka naga daaya oo halisaha naga daaya, ayuu leeyahay ninkan lagu magacaabo Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow ayaana u muuqda in si walba uu ugu diyaarsan yahay in uu bixiyo islamarkaana meel mariyo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee u baahan yahay, ayuuna si rasmi ah bannaanka usoo dhigayaa, go'aanadiisa u caddaysanayaa, howlihiisa gaarka ana uu ugu muuqdaa in uu uga fakarayo. Iyadoo hadda uu boqorku bannaanka soo dhigay in ceeb ay dul hoganayso guud ahaanba beesha Isaaq, taariikhii hore dib loo xasuusanayo, shalay gaala raac laga dhigay, maantana wax walba oo nidaamkoodii wixii ay isku dubridayeen iyo brobagandadii iyo beenta ay iskala dhicinayeenba laga dhigay waxba kama jiraan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadaan.